Filimkeena waxaa ku bilaabanayaa nin weyn oo ku xirxiran xeebta, waxaana gacanta ku dhigaya koox yaryar. Ninkii waa uu qaylinayaa, kadibna waxaa gariiraya dhulka. Waxa uu bilaabayaa inuu istaago. Kooxdii yaryaraa waxa ay ku qaadayaan weerar, kadibna waxay dib ugu celinayaan booskiisa. Ninkii weynaa waxa uu kusoo dhacayaa dhulka, kadibna waa uu suuxayaa. Waxa uuna soo miirsanayaa isagoo gacanta ku jiro. Gacanta ayay ku dhigayaan, waxayna ku xiriyaan meel uqaasa, kadibna waxay bilaabayaan inay ku shaqaystaan. Xooga kadib waxaan aragnaa koox burcada oo kasoo gelaysa dhanka badda, waxayna bilaabayaan inay dab ku shidaan qasriga. Ninkiina waxa uu cararayaa inuu badbaadiyo boqoradda. Ugu dambeyntiina waxa uu suurtagelaysa inuu badbaadiyo. Dhanka kale, suldaanka ayaa ku jira halis. Ninkiina waxa uu sameynayaa waxyaabo la yaab leh, waxa uuna ku daminayaa dabka kaadadiisa. Dabkiina sidaas ayuu ku damayaa, kadibna waa uu badbaadayaa suldaanka. Suldaankiina waxa uu bilaabayaa inuu u mahad celiyo ninkii. Dhammaantoodna waa ay la dabaaldegayaan. Kadibna boqorku waxa uu sameynayaa xaflad isaga khaas u ah. Maalintii xigta waxaa dib usoo laabanayay kooxdii burcadda eed. Ninkiina waxuu bilaabayaa inuu la hadlo, iyagina waa ay soo xabadaynayaan. Kadibna waxa uu celinayaa xabadahooda. Goobtoo dhan waa uu burburinayaa, iyaga dhanna gacanta ayuu ku dhigayaa. Arrintan uu sameeyey boqorka aad ayuu ugu ammaanayaa, waana u mahad celinayaa. Ninkiina waxuu bilaabayaa inuu la dabaaldego askarta. Suldaanku waxuu bilaabayaa inuu dhiso guri. Sidoo kale waxa uu sameynayaa ciidan. Ciidankiina waxa uu sameynayaa masaaj. Sidoo kale waxa uu sameynayaa kuwa timaha ka jaro, tinta ayayna ka jarayaan ciidankii. Sidoo kale waxa uu sameynayaa kursi khaas u ah si uu la daawado filimka. Suldaanka wax weliba waa uu sameeyey, arrinkaasna aad ayuu ugu farxayaa. Haddana waxaa noo soo muuqanaya robot aad u weyn. Ninkiina waxa uu bilaabayaa inuu riixo, gacanta ayuuna ku dhigayaa robotkii. Robotkii waxaa iska lahaa kooxdii burcadka ahayd. Ninkiina gacanta ayay ku dhigayaan, kadibna waxay ku xiranayaan markabkooda. Waxay bilaabayaan inay ku dhex tuuraan badda gudaheeda. Ugu dambeyntiina waxa uu soo gaarayaa xeebta. Ninkii waxa uu bilaabayaa inuu galo guri meesha u dhowaa. Hal mar gadaashiis waxaa kasoo muuqanaya qof, gacanta ayuuna ku dhigayaa. Maalinta xigta waxa uu soo kacayaa isaga wato dharka dumarka. Sidoo kale waxa uu doonayaa inuu biyo cabo, laakiin tubadu ma aan mid shaqaynayso. Hal mar dhulka ayaa gariiraya, kadibna waxaa soo muuqanaya qof aad u weyn, waxayna ahayd cunug yar. Isagiina waxa uu muuqanayaa sidii dadkii hore. Waxay bilaabaysaa inay siiso caano, sidoo kale waxay doonaysaa inay ku ciyaarto. Gabadhii waxay bilaabaysaa inay weerar ku qaado meel khaldan. Ninkiina aad ayuu u naxayaa, laakiin waxay keliya u xiraysay xafaayad. Maalinta xigta waxaan aragnaa ninkii oo la yaaban waxyaabaha ku dhacaya. Gabadhii waxay ka codsanaysaa inuu la ciyaaro, isagiina waa uu ka diidayaa. Gabadhii yareed waa ay ka xanaaqaysaa. Ugu dambeyntii waxay bilaabaysaa inay qasab ku ciyaarsiiso. Ninkiina waxay gelinaysaa ciriiri gabadhii yareed. Habeenkii marka la gaaro waxa uu arkayaa boombale la yaab leh. Boombalihii markuu taabtana waa uu naxayaa. Habeenkii markii la gaaro waxa uu seexanayaa isaga oo niyad jabsan. Maalinta xigtay ninka uu iska fikiraya, hal mar waxaa kusoo dhacaysa fikrad. Waxa uuna soo helayaa baalshuud, kadibna waxa uu bilaabayaa goobtii inuu iskaga soo baxsado. Dhammaadka filimka waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale aad YouTube kusoo biirto. Mahadsanid.